Leeyahay kelmadda inta badan Soomaalidu ay isticmaashay "xilahay furan", haddii qof uu isticmaalo uu yidhaahdo "xilahay furan waxaa ma samaynayo", haddana wixii uu sameeyo xaaskiisii ma ka furmaysa, ayuu leeyahay Sheekh Maxamed.
Su-aasha labaad ee furiinkoo lagu dhaarto la ydhaha xilahay furan, oo qofku wixii uu ka dhaartay uu sameeyo, laba madhab bay culimada qaar ayay leeyihiinoo qola waxay idhaahdaan waa siday culimadu u badan yihiine hal dalqaa laga soo qaadaya, xilahay furan waxaa inaanan ku siin waanu siiyey, marka hal dalqaa dhacaya. Qayb ka mida culimadu waxay idhaahdaan waa xalfun bialaaq, dhaar lagu dhaartay furiinka oo marka kafaara gud unbaa lagu yeelanaya. Man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Imaamu Shaafici raximah llah markuu masaladaa ka hadlayo waxau idhahdaa dee nebigu wuxuu ihi qofka dhaaranaya Ilaahay ha ku dhaarto asmaada Ilaahay iyo sifooyinkiisa. Dee mar hadduu ku dhaartay waxaan labada ahayn, dhaartiisaasi ma jirtee furiin unbay noqonaysa. Almuhim, labadaa qowl baa jira. Qowlka loo badan yahayna waa inay dalqad furmayso. Xiluhuna waxa weeyaan waa oorida uun. Xilahay furan hadduu idhaahdo waa cismadii. Shayga cismada la idhahdaa carabi weeye, af Soomaaligana waa xilo. Xilahay furan, xaaskaygu furan weeye, dhinac kale looma duwi karo.